Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye talada haya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynenimo, ayaa ka hadlay doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo dalka Somaliland, isagoo bulshada Somalilandna ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka, isagoo sidoo kalena ugu baaqay bulshada inay iska ilaaliyaan dadka ku foogan kicinta bulshada ee ay doortaan cidda ay doonayaan ee masiirkooda umardi hanan karta, iyadoo dalkuna uu geli doono xaalad doorasho oo adag. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa sanad doorasho, doorashadan yar baa inooga hadhay. Dadweynaha waxaynu ku waaninaynaa in ay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta doorashada iyo nabadgelyada. Doorashadu wax maaragtay lagu culoobo ma aha, wax lagu caytamo ma aha, wax dadka fadqala lagu geliye ma aha. Horumar baynu ka doonanaa doorashada, horumar in kolba shantii sanada mar qofkii aan islaa waxbuu idin qaban karaya la doorto. Kaana in lagu dadka waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo anshax wanaagsan iyo niyad samaan iyo isjacayl in lagu footeeyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay qodobo dooro ay ka mid yihiin, isagoo ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan iyo gaar ahaan kuwa Somalilandna ugu baaqay ciidda barakaysan ee afka inagu soo haysa, iyo sidoo kale dadka jilicsan ee Somaliland iyo kuwa ay abaaruhu saameeyeen, oo uu sheegay in ciddii wax ku tari karta iyo guddida taakulaynta abaaruhuba ay hawshooda isku howlaan. Waa kan mar kale guddoomiyaha oo ka hadlaya.
Maanta waa 9 bishii Dilxaja, waa Carafadii, waana wuquufkii oo muslimiintii xujaytaada waxay taagan yihiin Carafa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu muslimiinta oo dhan barwaaqo oo siiyo iyo nabadgeliyo iyo horumar if iyo aakhira sana oo muslimiinta oo dhan ba Ilaahay siiyo. Xujaajta jooga maanta Carafana Ilaahay ha ka aqbalo hawshaa badan ay ku jiraan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa nabad, barwaaqo, caafimaad, horumar dhinac walba ah. Intaa waxaa raacda, maanta dalkeenna dhibaatooyin badan baa ka jira, abaara leh, jawigii oo xumaaday oo cimiladii dhul badan ay weli roob ku yaryahay, kuwii hore oona abaari ka soo doogsan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa raxmaad khayr qaba, isaguma abaaraha ka soo furan karee. Waxaa kaloo aan ugu baaqaya dadka dadkii xoolu ka baxeenna in loo dadaalo oo faraqabsiimo loo helo dadka af wax lagama quudin karee, in xoolo sida ay u heli lahaayeen la isugu tago, tujaar iyo dowlad iyo wixiina caawinayaba. Qoladii arrintaa loo xil saarayna waxaanu ku dardaaranaa inay arrintaa dedejiyaan dadka wixii soo gaadhay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.